Rajeynaynaa wasiirkiina waa kaa nala jooga in Ilaahay kuu barakeeyo, adna ku barakeeyo, ku badiya meeradan kuu barakeeyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadalka jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, waxaanu yidhi:
U hambalyaynaynaa Muna ganacsigaa fiican ee najaxay ay caawa halkan aynu ku furnay qaybtiisii, oo sidaa ay noo sheegtay muddo dheer soo socday oo ay $100 ka soo bilowday. Aynu odhan karno wuu guulaystay, wuu najaxay insha Allah. Malaa Muuna ganacsi lagaga sheekeyn maayo. Mar haddaad $100 ka soo bilowdo, iminka maxaa soo meherada aad isku furtay, ganacsiga waad la garanaysaa, halkaasaad kasii wadi doontaa haddii Alla ka dhigo. Innagana waxaa lainooga baahan yahay inaynu dee macmiil u noqono. Annaga farxad bay gaar noogu tahay wasaaradda warfaafinta. Muuni waa wasaaradda warfaafinta ka tirsan tahay. Barnaamijyada caanka ah ee aada loo guulaystay ee ugu saameynta badan leh barnaamijka haweenka waa soo saaraha, waa madaxda wasaaradda, waa haweenba horumar gaadhiya, haweenbaa hoodo sheegta. Halkii unbaad ka wadaa, hadde horumarkii unbaa wadaa. Waana agaasimaha guud ee hay-adda saxufiyiinta Somaliland, ururka saxufiyiinta Somaliland ee Solja. Marka waana dee taajiradda iminka, maasha Allah. Marka waxaan leenahay mabruuk. Kole anu waxaan sahansaday dharka inay carruurta oo carruurtii reeda awowgo ahaaba halkan waa idiin soo dirayaa haddii Alla ka dhigo. Dadka qaar baa malaa moodaya inaan yar ahay, dad waaweyn baan awow ahay, maasha Allah. Marka taasuna waa taa. Ganacsigu kolley sidaa la sheegay waa waxyaabaha dhaqaalaha uu ku tiirsan yahay dalku. Marka ganacsiga yaryar horumar sameeyo ama ganacsiga dhexe ee entrepreneurshipka, waxay muujisaa in dhaqaaluhu korayo, wax kala iibsiga iyo iibka, awoodda purchasing powerka, iyo marka ay horu maraan ee ganacsiga yaryar aad wax looga iibsado oo meheradu bataan ee ganacsigu kala socdo, dhaqaaluhu furfurmaayo waxay.